Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn waa idin salaamay, oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug, mudane Qoorqoor. Waxaan u malaynayaa farsamo. Iga raali ahaada, farsamada waxyar u baahatee. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow dhulkaagii, dadkaagii oo ku jecel iyo Galmudug kusoo dhawow. Xaqiiqatan waa ognahay howsha baaxadda leh ee adiga iyo tiimkaaga oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashada, hawsha baaxadda leh ee idin sugaysa, idiin taalla oo qaranka dhan idinka sugayo. Mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kula garab galo, kugu ceeb asturo, hawshaasna uu kuu fududeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo madaxweynaheena Galmudug, mudane Qoorqoor, sida quruxda badan leh ee Galmudug uu hogaaminayo, dowladda federaalkana xiriirka ugu sameeyey iyo horumarka doorashadii sanataradana si qurux badan aan ugu guuleysanay. Mudane, waa mahadsantahay madaxweyne. Waxaana lagaa filayaa mar dhow inaan u gudagalno doorashadii shacabka, xildhibaanada federaalka shacabka. Iyagana waxaan aaminsanahay si fudud inay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Mudane ra-iisul wasaare, cashadan waxaan ugu talagalnay iyo farxaddan muddada dheer ee ku sugaysa iyo hawsha kuu soo socota oo qaranka oo dhan kaa sugaya inaad ku yara nasato oo caawa aad madaxa ku furato adiga iyo tiimkaaga si aad refresh u samaysid. Waa ku faraxsannahay inaad noo timiday. Fadhiyadii kala duwanaa ee aa bulshada la yeelatayna waxaa kasoo laabanaya falcelid wanaagsan iyo farxad iyo sida aad u afgaratay, waa kaaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan rabaa inaan salaankaaga soo gaarsiiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanaduna waa nala joogaan iyo wasiirada. Mudan ra-iisul wasaare, Galmudug kusoo dhawow, mar kale kusoo dhawow. Waan aaminsanahay wax badan inaad Soomaaliyana kusoo kordhin doonto. Mudane madaxweyne Farmaajona waa u mahad celinaynaa adiga iyo asaga wada shaqaynta quruxda badan ee aad samayseen. Laba Maxamed haddaa laydinka rabaa inaad Soomaaliya samata bixisaan haddii Ilaah yiraahdo. Waana mahadsan tahay mudane, soo dhawow.